Waxaynu ka hadlaynaana waxa weeyaan ummadda reer Somaliland 1991-kii ayaynu dowlad dhisannay, Soomaaliyana waynu ka gonay. Hadafkeenna iyo ujeeddadeenna waxa weeyaan mar walba inaynu madax bannaanina helno, aqoonsi helno, beesha caalamkana inaynu ka mid noqonno. Hadafkaas iyo waxa weeyaan qadiyaddaasaynu u baahannahay wadahadal kasta oo Soomaaliya lala gelayo inaynu qadiyaddaa ka dhex aragno. Muhiimaddu waa taa weeyaan. Marka innaga ummaddii reer Somalilandna waxaynu qiimaynaynaa wadahadal kasta oo Soomaaliya ina dhex mara culturekiisa, sidaynu inagu u dhaqmayno iyo sida iyagu u dhaqmayaan. Halkaasaynu ku ogaan karnaa waxa weeye kulan kasta inay ka soo bixi karto qadiyadeennii iyo wax maslaxad inoogu jirto. Markaad aragto iminka siday u dhaqmayso xukuumadda Somaliland, wadahadalladan waktigii ay bilaabmeen, wakti baa jiray guul ahayd, waktigii shirkii ugu horreeyey uu ka dhacay London ee laynoo aqoonsaday inaynu nahay two waxa weeyaan states ama laba entity oo wada hadlaya. Markaasaa wadahadalladu itijaah fiican bay haysteen. Intaa wixii ka dambeeyey wadahadalladu fashil bay ahaayeen, ee heshiisyada la galo Soomaaliya kamay soo baxahayn, waxyeella uunbaa inooga imanaysay. Qodobka markaan soo koobo, iminka marka aad aragto wadahadalladu siday u dhacayaan iyo dhaqanka waxa weeyaan xukuumaddeenna waxay u dhaqmaysaa oo ka muuqata kulanka iyo ajendihiisa iyo dadka ka qayb gelayaba inay qadiyadeennii bahdishay, inay u dhaqmayso sidii maamul yar ama waxa weye oo dowlad ka tirsan oo dowladdoodii ku kacsan. Inay aqbashaba maaha reconciliation, dib u heshiisiin, shir ajendihiisu yahay dib u heshiisiin iyo conflictga jira in la dhammeeyo oo la xalliyo. Shir waxa weeyaan ajendihiisu kaa yahay ummadda reer Somaliland inay ka dhex muuqato oo madaxdeenu ka dhex muuqato ayaaba qalad ah. Marka waxaan aaminsanahay shirku inaanu inoo qalminba markaad eegto ajendihiisa, markaad eegto sidaynu uga qayb gelayno, markaad eegto waxa imika Cabdifataax uu ka sheekeynayey ee hay-adihii loo baahnaa iyo dadkii shaqadan lahaa iyo sidii waxa weeyaan ajendaha la yskaga analyze garayn lahaa, maxaa riskiya ku jira, maxaa khataree ku jira, maxaa inagaga iman kara, positionka dowladda Soomaaliya ay taagan tahay wadahadalladan ay ka taagan tahay oo Xasan Sheekh ka taagay waa halkee, inagu halkaynu ka taagannahay waa halkee, dabeetana wadahadallada ma sii wadnaa mise waynu joojinaa? Isweydiintii nooca ahayd kama muuqato. Marka qadiyadeenni kama dhex muuqato wadahadallada. Dowlado shisheeye oo inoo gar qaadi kara oo doodeenna dhegaysan kara oo dhex ka noqon karaana ma jiraan, waynu garanaynaa. Sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa oon ku darayaa waxa weeyaan shirkaa Jabuuti ka socdaa inaanay ka dhex muuqan qadiyadeennii 32-ka sano, 33-ka sano aynu ku soo tabcaynay inaanay ka dhex muuqan. Waa qodob. Qodobka labaad, exploitationka laynaga faa'iidaysanaya siyaasiyan, kala guurka aynu ku jirno, dayacaadda iyo nuglaanta siyaasadeed ee maanta Somaliland waxa weye ka jirta. Xasan Sheekho waxyaalo badan ku guulaystay, adigu waa nin guulaystay oo mas-uuliyaddiisii qaybna ku guulaystay, qaybna ku sii socda, iyo nin guuldaraystay. Marka waxa weeyaan xukuumaddeennu way nugushahay, nuglaanshahaasaa looga faa'iidaysanayaa. Nin baaba ah oo dalkiisa kala tegey, oo waxa weeyaan ciidankiisa jabay, oo dadkiisa kala qaybsan yahay, oo shuruucdii iyo doorashadii iyo dadka xuquuqdii dadka ku istaagay iyo doorashooyinkii iyo dadku waxay rabeen iyo noloshii ummadda midnaba waxa weeyaan aan ku guulaysan, inuu hor tago Xasan Sheekh oo qadiyadeennii uu kala hadlaa, yacni dhaawac bay runtii inugu tahay. Aragtidaasaan kolley anigu xoojinayaa. Xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Waddani, positionkiisa waxa weeyaan mar walba sida uu inoo sheego xogayuhuna dee way ka hadli doonaan oo waktigeeda ku habboon ee ugu dhaqsaha badan bay kolley ka hadli doonaan, laakiin positionkiisu mar walba waxa weeyaan Waddankeennu maanta wuxuu u baahan yahay in la xalliyo internal issueska jira, mushkiladaha gudaha ayna haysta in la xalliyo oo focuska la saaro, colaadaha in la baktiyo, doorashooyinkii in la qabto, in la helo dad fariinta iyo qadiyadda Somaliland qaadi kara, hadday Soomaaliya tahay iyo hadday caalamkaba tahay, ummaddu inay hesho. Kadib dabadeetna wixii external ahee ee arrimaha dabadda oo Soomaaliya ka mid tahay in markaa lagu dhaqaaqo waddadii qadiyadda Somaliland lagaga midho dhalin lahaa, iyadoo waxa weeyaan mujtamaca reer Somaliland iyo mucaaradkuba guud ahaan ay u arkaan dariiqa ama siyaasadda lagu wado arrimaha dabadda Somaliland inay fashil tahay, inay gaabis tahay, inaanay ka muuqan qadiyaddii dadkan iyo dalkani waxa weeyaan dhowr iyo soddonka sano kusoo tabcayeen inaanay ka muuqan in terms of haddaad aragto dhinaca siyaasadda, haddaad aragto dadka ka qayb gelaya iyo khibradooda iyo kalsoonida ay shacabka ka haystaan, haddaad aragto dhinac walba. Marka maanta ma joogno, Somaliland ma joogto position ay wadahadalladii Soomaaliya ku sii wado oo ay continuation ku sii samayso, ma joogto maanta. Laakiin maanta waxay joogtaa meel qaranka iyo dalka internally waxa weeyaan ay waajib tahay in focuska la saaro, shaqo kasta oo la qabanayo lagu dhiso Somaliland sidii reconstructiona loogu samayn lahaa, dib loogu dhisi lahaa, siyaasaddiisa loo hagaajin lahaa, ummadda loo midayn lahaa, doorashooyin u dhici lahaayeen, ciidankii qaranka ee aynu ogsoonayn ee xooggii waxa weeyaan reer Somaliland ahaa, yani waxa weeyaan sidii dib u habeen loogu samayn lahaa, questionska fara badan ee maanta tahay sidii looga jawaabi lahaa. Ee arrimaha inaynu xoogga iskugu geyno weeyaan oo aynu iska waxa weeyaan ignore garayno arrimo dabadeed, wakhtigeedii maaha. Inagoo soo dhoweynayna wadahadallada, laakiin wadahadallada sida loo gelayo iyo cidda gelaysa iyo wakhtiga la gelayo ee ku habboon iyo waxa weye qadiyadaynu miiska la tegayno, doodeenna iyo ciddayna dhegaysanaysa ee Soomaaliya inoo garqaadaysa, intaba waa inay noqoto national agenda reer Somaliland, regardless xisbi ay yihiin, meelay jiraan, wax laysla og yahay oo qadiyad qarana oo iyadoo package waxa weeyaan lala tegi qadiyadda. Waxa weeyaan mowqifka iyo positionka waxa weeyaan xisbiyada mucaaradku waa kaa. Xukuumadda maanta jirtaa inaanay eligible u ahayn, inaanay kalsooni shacab haysan, inaanay waxa weeyaan thiqadii ila waxa la matalaya waa masiirkii ummadda inaanay haysan, la helo cid waxa weeyaan kalsooni shacab haysata oo wixii ay go'aamiso ummadda Somaliland ay ku madax go'an tahay baa loo baahan yahay. Marka kulanka haddaan soo koobo, horena waan uga hadlay, waxaan aaminsanahay inaanu ahayn sida loo qorsheeyey ajandaha muuqaalkiisa, sida looga qayb galay, dalalka dalka martigeliyey iyo mawaaqiftiisa siyaasiga ah, intaba inaanay maslaxaddii ummadda reer Somaliland iyo qadiyadeennii aynu dhowr iyo soddonka sano ku soo tacabnay inaanay ka dhex muuqan. Qodobku waa kaa weeyaan. Waxaan uga baxayaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan, aqoonyahan Cabdiraxmaan baa meega iskale. Waana mahadsantihiin, soo dhowaada dhammaantiin. Fikirka waxaynu doonaynaa bal arrintaa ku saabsan inaynu conclusion iyo bal aragtideennu halkay u badan tahay. Shacabkii baynu nahay reer Somaliland, shacabkana innagaa matelaynaa aragtidooda oo halkan inteenna joogtaa shacabkii baynu ka midna. Marka halka aynu u badanno dee waa wax daraasadii study laga samayn karo. Marka bal aragtideennaynu qiyaasaynaa iyo qof walba fahamkiisa iyo qof walba xogta uu hayo waynu isdhaafsanaynaa. Marka kusoo dhawow, mudan Cabdiraxmaan.
Soo dhawow Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim Ustaad, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa. Arrimahan ayaamahan runtii marka laga yimaado shirkan Jabuuti, arrintan maaragtay badda ee la sheegayana waxbaad ka qoraysay Xuutiyiinta, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaa ustaad, soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. نبينا محمد صلى الله وسلم وبارك عليه. نبدأ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Si gaar ah u salaamay tiimka hostiga oo dashaarixiyo ugu badan salaamaa tiimkiina saamigee salaami, inta kalena sidaasay ku salaaman yihiin. Horta kulanka Xogtiisu dee samiqda ay ku soo baxay bulshada, maantana ka bilaabay Jabuuti. Kulley ka soo baxaan go'aamada dee xukuumad sharciyad haysataa ku qurux badnay. Xukuumadda hadda waxaad moodaa wax anu kelmadaasaan u isticmaali, xukuumadda hadda wax gaarsiin, sababtoo waxa ka dhammaaday 5-tii sano dadku doorteen. Marka hadda waxay ku jirtaa inay xilka ku sinto xukuumadda kale ee si sharciya u bedbelaysa. Si sharciyada waxaan ka wadaa codka dadka ku imanaysa inay ku sinto. Marka inay markaasoo kala go'aami gaadho ma qumana, oo taasi Allahu mustacaan wax quman ma aha. Heer wadahadalkii awal ministerial levelka heer wasiir haan jiray, goboldhiga ay sii samayn jireen, madaxweyneyaasha soo jiray, hogaami ka soo bixi jirayna, in deg deg looga dhigay inuu Allahu mustacaan noqdo heer madaxweyneyaal, waxa weeye gogoldhigiisa dee in badan buu socday bay ka dhigan tahay. Marka gogoldhigiisii inagunbaan malaha warhayne waa u badan tahay, waa sidaan isleeyahay. Gogoldhiga in badan baa lagu soo baaray, iminkana waxa ku xigi doona waa go'aamo soo baxan. Mar haddii labadii madaxweyne soo fadhiisteen, labada madaxweyne waxaynu ku sugnaa waa go'aano. Tuhimo badan way jiraan, oo tusaale ahaan kor waxaan soo saaray wasiirka dhaqaalaha Jabuuti, Mudane Ilyas Muuse Dawaale. Marka laga yimaado wasiirka arrimaha dibaddana, wasiirka labaad ee ugu mudan xidhiidhada Jabuuti ay la leedahay dunida kale ah, de kelmadda isticmaalay ah "building bridges instead of walls", weliba uu sii raaciyana waana inay wisdom tahayna, wisdom inay tahay laftirkeeda uu sii raaciyey. Dhinac kasta dee waa kelmad gundheer oo dhinacyo badan loo qaadayo, oo Allahu mustacaan intaynu arkayno eriya ay tahay ka gundheer. Marka already natiijada qayb ka madiima sidaa wasiirku inoo sheegay laftirkiisuba, oo markaa dirishada la dhisiyo iyo gidaarada la duminayo waa kuwee. Waxaasoo dhan muhmal bay keenaysaa. Mid waa la ogyahay iyadoo in laga wada hadlayo maxaa laga yeelayaa arrinkan qolada Xuutiyiinta soo korodhay Baabulmandab, oo isbedelaan shirkaa shir ka duwan Hargeysa ka dhici doono, oo weliba aada u hoos ilaa heer wasiire gaarsiisan, oo Itoobiya Somaliland u dhexeeyo, oo wafdi Itoobiya dalkan imanayaan usbuuca soo socdana badanaya weliba inuu yahay. Kaas laftirkiisu waa jiraa. Markaa qolada Xuutiyiinta iyo dhinaca laga istaagayna aad baa lagu kala aragti duwan yahay. Iminka Itoobiya oo kale iyadu waxaad moodaa inay ku dhex ciyaarayso ciidankeeda badda oo Faransiis u maalgeliyey, u tababaray, u qalabeeyey, iyo dhinac kale China kala safartahay. China iyo Iiraanna waxaad moodaa arrinkan inay dhinac ka yihiin. Innaga oo si aad u moodo Maraykanku inuu toos inooga soo dalbaday saldhigga inuu isticmaalo iyo Hindiyaba, Jabuuti oo la safatay wasiirkeeda arrimaha dibadda maalintii Dowladda ka qaybgelayay, isna uu si dee shaacsan loo sheegay in Xuutiyiinta, Allahu mustacaan, ay dhibkooda ay la jiraan, ay ka midaysan yihiin Xuutiyiinta. Allah mustacaan, si guud uga qadiyadda Falastiin baanu ka midaysannahay. Marka Xuutiyiintu dhaawacyo ay geysteenna maraakiibtaana, Allah mustacaan, waxba kama imaan odhan, kamana odhan doono, oo aad sidaasoo kale hadla aad fahmayso dhadhankiisu soo ekaa. Marka iyo Somaliland Maraykanku saldhig orgey ka rabo oo imika dekadii airportkii Berbera haddaad ogtihiin, for the last weeks waa jam. Diyaarado waaweyn cargo ayaa yimaada. Diyaaradaha cargogaas magaalada ma soo galo. Diyaaraduhu waxay qaadaan oo magaalada intuu ka tagay airportka galaada ma jiro. Wax ay intay soo dejeen magaalada soo galaana ma jiro. Laakiin diyaarada cargo yimaada way kacaan, cargo yimaada wuu kacaa. Markabkii Maraykanka diyaaradaha xambaarayay iyo shan markaboo kaloo gelbiya oo ku yaryar waxay dee sideed usually ugu dambeeyay joogaan Berbera hayaan, inta ugu badna Berberi joogeen. Saakoo kale satellite-ka xogtii ugu dambeysay u diyaar sheegayay in between Berbera iyo Lughaya inay for the last 3 days ay joogeen. Markaa in wada hadalku ay arrinkaas ugu weyn uu miisaan kalena uu yahay. Dhinac kale markaad ka eegto wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Wasiirka arrimaha dibadda uu qoraalkiisii iyo shirkii tagay wasiirka arrimaha guduhu qabtay, waxaad moodaysa inay rabaan inay saameyn ku yeeshaan howlgallada Badda Cas, oo taas ay ka dhigan tahay markaa dee howlgallada cidda ku dhawaaqda waa Maraykan, ee allahu mustacaan dhinaca Maraykan ay la safanayaan, iyo Jabuuti iyadoo reerita saldhig uu ku leeyahay oo ku dhiiri weyday allahu mustacaan ayay arrinkaa. Soomaaliya iyadu weli kelmada aan ka oran arrinkaa iyada laftarkeedu, oo iyada si aad moodo heshiiskii ugu dambeeyey ammaanka ay soo wada galeen Sacuudiga markii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud Sacuudiga joogay, inuu si xitaa ula xiriiray Badda Cas, iyadoo weliigu hadal ka oran, maadaama Sacuudiguna aanu ku biirin howlgalka Maraykanku hogaaminayo. Marka waxaasuu isdiidooyey markaas la akhrido, waxa kuu soo baxaya saddexdan inay ka wada hadlayaanba go'aan midaysan sideen u qaadanaa kow, ama inay ka wada hadlayaan Somaliland maadaama allahu mustacaan Maraykanku ka codsaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse halkaa wada joogeen la idhaahdo waa dee weydinkane allahu mustacaan go'aan labadiinna dee gaaro oo maxaa laga yeelayaa iyo tiradii wataydu dhex taalleen, go'aankiinu muxuu yahay, maadaama daydoognahay shakhsiyadda qaanuuniga caalamiga ah intii Soomaaliya lixdankii midoobay ilaa hadda waxaa haysato Soomaaliya, oo de Somaliland shakhsiyad qaanuuniga caalamiga male. Marka taasi baa keenaysa in allahu mustacaanayay Xasan Sheekh Maxamuud laga talageliyo. Jabuutina waa dilaalidiiba way tahay, inkastoo waqtigaada cakaara imanayo, waynu sugi doonaa, laakiinse anigu waxaan qabaa hore iyo dambaysaba xukuumaddu maanta ma taagin waqtigay go'aamiyadu gaari lahayd, decisions ama conclusion ay samayn lahayd, sababtaa ma haysato allahu mustacaan sharciyadii dadka waxay haysataa waxa weeye waa xukuumad xilgaarsiina. Marka dee mucaaradka xogayaha waa mahadsan yahay mar hadduu yiri waanu tala waanu iskaga imaanaynaa, waa la hadli doonaa. Marka dhinaca iyagu ka istaagaan waa la sugi karaa, sababtaa xogayo kale waxay noo sheegaan inay isku imanayaan, dhinacay ka istaagayaan, waxa ka soo baxaya inta uu leekaanayo, waxaasoo dhan miisaan bay ku yeelanayaan in arrinka Jabuuti ka socda. Weliba waa haddii uu dawarkaasi intaanu conclusionka halkaa la gaarin uu soo baxo. Haddii marka conclusionka la gaaray dabadeed uu yimaado, miisaanka uu yeelanayo conclusionka wasiir hadduu soo baxo ma yeelanayo, oo labada soo bixi doona go'aana ka soo bixi doona mucaaradka, hadduu natiijada dabadeed soo baxo, conclusionka dabadeed soo baxo, miisaan lamida yeelan maayo hadduu soo baxo intaan qoladaas natiijadooda aanu soo saarin. Marka iyagana wuu sugi, taasaa markaa noqonaya ka arrinkaa lagu eegayo marka ama wuu shiiqin ama allahu mustacaanayay wuxuu noqon inuu dee hadba go'aanka mucaaradka ka marka ay qaataan, ama wuxuu noqon dee mid aan waxba ka tarin. Laakiin waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo mid shiiqiya, sababtoo ah markasta dee inay conclusion xukuumaddan hadda gaadhay